Weydiinaynay tartamayaasha kooxaha kale ah Itaal iyo sidoo kale Alkhayr natiijada ka soo baxday kulanka maanta iyo kooxaha beri tartami doona. Maxamed Saciid, soo dhawow.
Maadu aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaa tartamayay guruubyada kale ah Itaal iyo Alkhayr, oo ah guruubyadii soo diiwaangeliyey. Su-aalaha waxaan ku bilaabnay Alkhayr. Waxaan weydiinay toddoba su-aalood oo xaq ay u lahaayeen. Toddobadii su-aal aan weydiinay waxay si toosa ugu jawaabeen afar ka mid ah, waxaana markaasi sidaasay ku leeyihiin sideed buundo. Gruubka kalenta Itaal waxaa weydiinay toddoba su-aalood. Toddobadii su-aal waxay ka jawaabeen toddobadaba, waa 14 su-aal, sidaas oo toos ah waa 14 dhibcood. Laba dhibcood oo markaasi waxay leeyihiin kale oo ka faa'iidaysi ah ay heleen. Sidaasna wadarta guud dhibcaha maanta ay ku badiyeen waa 16, waxaana sidaa ku gudubtay kooxda Itaal. Berito waxaa markaasi halkan ku madalsan oo ciyaari doona Ummadda iyo Sahan. Waqti fiican inay yimaadaan waa rajaynayna, insha Allah.
Waxaan u mahadcelinaynaa Ilaah geliyey inaan maanta tartankan halkan ku qabano. Ala ka sokow, waxaan u mahadcelinaynaa midowga dhalinyarada beesha Geledi oo ugu horreeya guddoomiye Maxamed Shariif Heeri iyo sidoo kale alfanaan abwaan almulaxan Abukar Jaajumo oo sanadkan iyagu u tafaxiitay qabsoomidda barnaamijkan. Waan uga mahadcelinaynaa dhiirigelinta ay u sameynayaan ardaydeenna waxbaratay iyo weliba iyagoo aqoontii ay barteen ku tijaabinaya halkan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almicraaj oo sanadkii labaad diyaarinaya su-aalaha lagu tartamayo, islamarkaana kaalinta labaad abaalmarin ku bixinaya. Waxaan u mahadcelinaynaa Maxamed Amiin Faarax Shacbaan, kaamirmaanka noo qaadaya sawirada iyo muuqaalada quruxda badan aad daawanaysaan, Cabdulaahi Maxamed Qadar dhanka farsamada iyo Cabdiraxmaan oo dhanka isku xirka ah Samadoon. Anigoo Maxamed Xuseen Cusmaan Maada ayaa barnaamijkeedana socodsiinayay. Waxaa sidoo kale guddiga jawaab celinta ah Maxamed Saciid Xalane. Barnaamijkan mid lamidta ku kulmi doono, sidaasu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.